Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dib ugu soo laabtay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, oo dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku maqnaa. Haddaba qaab noocea ayaa loo soo dhoweeyey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye? Maxayse ahayd mucjisadii la yaabka ahayd markuu ka soo baxayey magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigeen isaga iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba odayaal dhaqan iyo ganacsato ka mida beelaha degan magaalada Muqdisho? Bal aynu isla daawano qaabka loo soo dhoweeyey iyo sidoo kaleeto waxyaabihii lagu soo sagootiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Firdhiye, ee magaalada Muqdisho looga soo sagootiyey.
Faraskii magaalo waa kaa guddoomay, insha Allahu tacala, haddii Ilahay ka dhigo. Kii miyee Nugaalla waa sugaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waa gaarigii labaad ee aan guddoonto intii aan xilka hayay.
SSC guul, SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul! Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan oo aad qaabishaan calankii Khaatumo oo aqoonsi ka helay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliyeed. Waxaad u soo baxdeen inaad soo dhowaysaan calankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo Muqdisho la iiga soo dhiibay, caasimaddii qaranka laiga soo dhiibay. Waxaad u soo baxdeen inaad muujisaan dareenkiinna ku aadan Soomaalinimada iyo midnimada iyo qarannimada aad u heellanaydeen ee aad u dhiimateen ee aad u dhaawacanteen ee magaaladiinna ay u duntay. Waxaynu doonanay xorrimo, waxaynu doonanay midnimo, waxaynu doonanay aayakatashi. Intaasiba waxay u qalantaa oo ay la qiimo tahay wixiina gaadhay iyo wax la mida.
Imaatinka madaxweynaha maamulka SSC uu dib ugu soo laabtay deegaanada SSC ee galabta lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda maamulka SSC, waan dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kale dul istaagi doonaa saddex xujo oo hortaalla ree SSC, maamul iyo shacabba. Saddexdaasi xujo ee hortaalla iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa suldaanka guud ee beelaha Garxajis oo maanta ku dhawaaqay hadallo sarbeeban oo dagaal u muuqda inuu doonahayo inuu ku qaado gobolada SSC. Waxa uuna yidhi: "Waxaan u istaagnay oon u soo xaydanay in aan ururino Somaliland oo aan badbaadino meesha maanta ay ku jirto. Waxaan sidoo kaleeto taageerayaa go'aankii Boqor Buur Madoobe uu shalay ku dhaleeceeya ama uu ugu jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali. Somalilandna waan ka shaqaynaynaa ururinteeda, qadiyadeeda, ilaalinteeda waan ka shaqaynaynaa. Somaliland meel walbay joogtaba waxaan u istaagay inaan ururiyo." Bal ila dhegaysta isagana.
Waxaan u xuub siibanay inaannu Somaliland ururinno oo aanu dhisno markaannu qiimaynay xaaladda maanta lagu jiro. Aad iyo aad taas bari ilaa galbeed Somaliland maanta waxay u baahan tahay tiirsimo adag oo halgankeedii dheeraa ee dhowr iyo 30-ka sanaha maalin ay maanta uga baahi badan tahay in dhidibada loo taagaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaad igu ogaataan inaan hormuud ka noqdo ururinta iyo isu keenidda iyo isjeclaysiinta bulshada reer Somaliland. Waxaa kale aad inoogu ducaysaan madaxdeennana Ilaahay inuu quluubtooda furo oo uu u furo siday shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba u ururin lahaayeen oo marxadda loogu jiro looga guda. Wadci adag baa la galay, wadcigaa in laga gudbaanaa waa lagama maarmaan. Nin baan shalay hambeliyey yaanu saaxiibnayoo waa Boqor Buur Madoowo. 100% waxaan ku taageersanahay raggii rayigii uu ka hadlay shalay. Aad iyo aad baan u taageersanahay, waan ku taageersanahay. Waa marxaladda maalinta la taagan yahay. Shalay hadday aragti kuu muuqatee, maanta ta ka soo dhex baxda in laga jawaaba waa munaasib.
Suldaan Cadde Gude, suldaanka guud ee beelaha Garxajis, ha ururiyo Somaliland oo ma xumo, oo midnimadeeda ha ka shaqeeyo, oo xuduudaheeda ha soo celiyo, oo xukuumaddii Muuse Biixi dhulkii ay dayacday ee laga qabsaday ha soo celiyee.
Xilligii 9-ka bilood ay dagaaladu dhacayeen ee magaalada Laascaanood ay ka socdeen ee ciidamada Somaliland ay ku dagaalamahayeen difaacashada magaalada Laascaanood iyo inay dib u qabsadaan, dagaaladii 9-kaa bilood socday xaggee ku maqnaa? Kama warqabin miyaa wixii dhacay ee meeshaa ka dhacay? Sidaan wada ogsoonnahayba, Suldaan Caddagude 9-kaa bilood ee dagaalku uu socday iyo sagaallo ka horreeyeyba xukuumadda Muuse Biixi baa ceydhsanaysay. Mar la xidho, mar la afduubo, mar habeenno meel lagu hayo, mar la ceydhsado ayuu ku jiray. Xataa taleefonka waa lagu soo taraagin garaynahayo oo meel buu kaga jiray oo taleefon ma haysan. Carruurtiisii haweenkiisa intii loo soo daato ayaa marna islaanta lagu tumanayay, marna carruurta lagu tumanahayay. Haddii marka hadda la qanciyey oo xoogaa dhuuniya soo waxa weeye la siiyey oo xukuumaddii Muuse Biixi ay u dhiibtay, dib uma daawanin miyaa waxa ciidamadiisii ku dhacay? Waa ciidamadii Somaliland ku dhacay. Dib uma fiirsanin miyaa wixii documenti ahay la sameeyey? Iyadana u gudbiya waatane, bal horta intaa meel ugu tuura, intaas ha helo. Waxaa la qabanayo tusiya, tusiya. Muusan arag, muusan arag. Hadduu arki lahaa Somaliland baan xuduudeeda difaaci oo dagaal baan dad dhul ay leeyihiin baan ku qaadi, muusan dhaheene. Tusiya, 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 tusiya. Innagu horey baan u wada aragnay, laakiin Caddagudaa rabaa in loo gudbiyo. Waa hagaag, Caddaguda xusuusintiisa ayaan muuqaalka usoo qaatay. Inagu horay waan wada aragnay, qof walba oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayay wuu arkay muuqaalka. In badan oo waxa weeye cadowga ka midana iyagana way arkeen, laakiin xusuus baan usoo qaatay ee iga raalli ahaada. Horay waxaad u aragteen inaan idiin soo geliya ma rabin, laakiin waa xusuusin Caddaguda inaad xusuusisaan. Kolley muuqaalkan waa gaadhiye, markuu gaadho arko inuu xusuustaan u soo qaatay. Hadallada Caddagudana iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu eebeydma. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa qaar ka mida odayaasha waaweyn ee magaalada Jigjiga ee Soomaalidu weliba ay si weyn u taqaano oo baaq adag u diray nimanka Isaaq. Iyagana balbaaqooda ila dhegaysta.
In waana laydinka maarmi karaa. Hal dekad ah oo engegan oon masaaxo dhuleed lahayn baad meeshaa ku degan tihiin. Mucaamaradii Soomaaliyana waad kala colowdeen. Caqligu ha idiin soo laabto. Somaliland, Somaliland, qaranka, qaranka, ereyga qaran la yidhaahdo Soomaaliya iyo dowladda aqoonsan yahay oo Qaramada Midoobey laga joogto oo meel walba laga aqoonsan yahay baa qaran la yidhahdaa. Waa meesha keliya. Puntland qaran lagama yidhaahdo, meel kale qaran Soomaaliya loo yaqaanaa. Waxyaalaha noocaas, asmaada noocaas kaga hadha.
Wuxuu waa qabiil oo qabiilo wuu sii kala baro, qabiilo ma kala adkaado oo wataa arkaysaan xaalkeedu halku marayo. Aad iyo aad ula talinaya, weliba talo naxariis la aan kula talinaya walaaladayda Somaliland ama gobolada waqooyi inay caqligii la yimaadaan inaga iyaga oo nabad ah oo caqli wax ku doonaya. Haddii ay caqli ay la yimaadaan ama goboladaas SSC isku raaci karaan iman karto, waa kolkii ay nabad iyo waxaan wada leenahay la samayn karo. Laakiin waan ku muquunin. War waxaad shalay adiga lagugu muquunin waayo adoo reera kuma muquunin kartid adiga oo reera reere. Caqligaasoo ha shaqeeyo. Waxaan ku talinaynaa dadka Soomaaliyeed ee maraya, lama kala maarmo ee maraya, mataqaanay eeriboodadina maraya, dadku dheelada iyo baabuurta iyo diyaaradahaba waxay u samaystaan waa ganacsi. Ha iska oodina oo maanta qolyahan aad qaqabsanaysaan maalan ee ama daaroodka ama kuumadaha ah, waynu isu muuqanaa. Ragga imika xidhxidhnaa ama Muqdisho ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaade, qabiil waa qabiil. Reeraheenna waa isu muuqdaan. Yaynaan reeraheenna wada daaqayay iyo ummadeenna wada daaqaya dhib dhex dhigin. Nidaamkiinu caqli ha ku shaqeeyo. Sidaad idinku Muqdisho u tegi kartaan, eed Garowe u tegi, eed Kismaayo u tegi kartaan, Nairobi u tegi, Jigjiga ugu noolaan kartaan, ha loogu noolaada meeshii.
Aynu ku bilownay sida aad muuqaalka hordhaca arkayseenba, waxaa galabta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool lagu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdigii uu hogaaminayey ee asbuucyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Firdhiya, sida aad maqlayseenba, SSC guul buu ku bilaabay. Waxaa xigay, waxaan inii wadaa oo aad iskugu soo baxdeen inaad soo dhoweysaan calankii buluug ahaa ee Soomaaliyeed ee Muqdisho la iiga soo dhiibay. Waad maqlayseen shacabka gobolada SSC hadallada Firdhiya ku dheeraan mahaye, wakhtigaas ka gaabane, si fiican bay u soo dhoweeyeen. Waxaana ka muuqato farxad, badhaadho, barwaaqo iyo guushii ay gaadheen ayaa ka muuqata, iyadoo aan ogsoonnahay dhibka ay soo mareen 9-kii bilood ee ugu dambeysay iyo intii ka horreysayba oo dadka labeenta nimankii argagixisada SNM ay uwaadhsanhayeen, kii ay u arkaan inuu aqli badan yahay, Kee ay u arkaan inuu maskax badan yahay, kee ay u arkaan inuu geesi yahay, kee ay u arkaan inuu fahmayo waxa weeye dhagartooda qalloocan, kee ay u arkaan waxa weeye inuu yahay nin soo jeeda oo indhihiisa ku arka waxyaabaha ay meelaha ay meesha ka wadaan, ayay dili jireen nimanka SNM 15-kii sano ee gobollada SSC ay maamulayeen Somaliland. Shacabka maanta soo dhoweeyey Firdhiye iyo maalmihii ugu dambeeyeyba, run ahaantii wejiyadooda iyo farxadda ka muuqata uma eka shacab uu dhib soo gaadhay. Waxay dhibka ku hilmaameen guusha ay nimanka ka gaadheen ee ay jabiyeen ee xoog ay iskaga saareen. Taasay ku hilmaameen dhibaatadii soo gaadhay. Waana gobonnimo markaad ka guulaysato cadowgaada ood gacantaada iskaga saarto, ood xinjirtaada, maalkaada, naftaada, waktigaada intaad u hurtaad xoog iskaga saarto, inaad waxa weeye kollaba waa lee dhiman lahaye, inta dhimatay wixii ay u dhimanaysay waa guushaas, iyo inta nool inay waxa weeye ay nabad iyo waxa weeye badhaaro iyo barwaaqo ay ku noolaadaan oo ayagu ismaamulaan oo xornimo ku noolaadaan ayaa waxa weye loo dagaalamayay. Inay inta nool marka ay farxad ay dareento waa muhiim. Soo dhoweyntaasi soo dhoweyn cajiiba ayay ahayd. Shacabkii magaalada Laascaanood waxba kama hadhin baa la dhihi karaa. Firdhiyana wuxuu jeediyey, haddee Ilaahay baa waxa u dhiibay xikmade, hadallo xikmadaysan buu halkaa ka jeediyey. Waxaa wixii hadda ka dambeeya innaga la inaga rabaa, buu yidhi, inaan ka shaqayno nabadgelyada, inaan ka shaqayno horumarka, inaan ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno wada noolaanshaha, inaan ka shaqayno waxa weeye isdhexgalka bulshada, inaan ka shaqaynaa la inoo baahan yahay oo maamulkeenna dhinac walba aan ka hayno oon garab istaagno. Haddaba marka saddexda xujo ee maanta hortaalla shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo State waxaa weeye: kow, in waxa weeye horumar muuqda oo isku tashiya iyagu ay sameeyaan. Waxa weeye dowladda federaalka maanta dagaal bay ku jirtaa. Dhulkii Soomaaliyeed intiisa badan waxa weye waxaa la dhihi karaa dowladdu haba haysabe, laakiin dhul badan bay weli argagixisadu gacanta ku haysaa. Dhaqaale isku filan inagu ma lihin weli. Dowladda federaalku waa ku tiirsanaansho iyo ajaanib baa lagu tiirsan yahay iyo waddamo shiyaa lagu tiirsan yahay. Maxaa la rabaa marka? Maadaama maamulkii dowladda federaalku ay aqoonsatay inaysan sugin qoondada iyo waxa yaree dowladda federaalka usoo maraya beesha caalamkiia ka imaanaya, inaysan sugin, isku tashi ay sameeyaan waa qodobka koowaad, oo iyagu ay horumarkooda ka shaqeeyaan oo wadooyinka dhistaan oo biyogelinta samaystaan oo waxa weeye ay samaystaan waxa weye kaabayaashii dhaqaale ay samaystaan oo iyagu isku tashi waxa weye horumareed ay sameeyaan. Qodobka labaad waa inay ka shaqeeyaan midnimo. Midnimadii ay u dagaalamahayeen berita haddii loo kala qaado hebel Garaad iyo hebel Maxamuud iyo hebel Cali iyo hebelka loo kala qaado oo ayagii ay kala qaybsamaan oo qoys qoys waxa weye isku qaybsadaan, sida hadda maanta haysata niman waxa weeye Abgaalahoo deegaanadoodii intii ciidamadii ugu badnaa loo geeyo Shabaab looga xoreeyey, iyagii qorigii loo dhiibay isku qaatay oo ayagoo Abgaal ka wada tirsan isku waxa weye laba lafood oo walaala eber iska dhigay oo is uur dooxayo, ciyaalka yarka xataa iska gowracaya. Saasoo kaleeto in ay dhacdo ayaa looga digayaa, oo waxa weeye waa inay midnimada dhexdooda iyo ta Soomaaliyeedba ay xoojiyaan oo ay ka shaqeeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeye wax wada qaybsi, qoonto siman, xuquuq siman, inay si siman wax u qaybsadaan oo maanta Somaliland waxa haysta ay waxa weeye iska ilaaliyaan inay beel gaar ah wixii lalahaa ay qaataan, beel gaara wixii la wada lahaa inay dalam siiso oo Firdhiyo intay hoosta ka gasho kii qandaraaskii yaraa ee World Bank ka soo baxayey, kii waxa weeye qandaraaskii yaraa ee maamulku u bixiyey, wadooyinkii yaraa ee la dhisi lahaa, wixii inay waxa weeye ay dad gaaruna iska qaataan oo taa maamulkay weliba qusaysaaye. Waxaa laga rabaa in si siman beelaha degan ee waxa weye Dhulbaante leh, Warsangeli leh, Fiqishini leh, Gabooye hadday meelo kasoo galaan leh, dadka adugu SSC ku midaysane wada degan, xataa Isaaqa naftigiisa inala dagaalamay deegaanada ay nala degan yihiin, ilaan way nagu hoos nool yihiin hadda, dee gacanteena ay ku jiraan, in wax laga siiyo oo lasoo dhaweeyo oo cuqdad xataa aan la tusinin iyo dhibaatadii ay geysteen oo iyaga laga roonaado, iyaga sidoodii oo kale inaan la noqonin. Midda afraad waa in deegaanada maqan gacanta SSC ay kusoo laabato. Halganku weli ma dhammaanin. Isaaq weli deegaano SSC ah ayay waxa weye maamulanayaan oy dhaqaalaha ka urursadaan oo Somaliland weli taga oo meeshaa taga. Waa in sida ugu dhaqsiyaa badan lasoo celiyo, halganka aan la seexaninoo aqoonsasho bese aan lagaga hadhin, aqoonsasho bese inaan laga hadhin. Marka xujooyinkaasa ree SSC maamul iyo shacabba hor yaalloo la rabaa inay ka jawaabaan 2da sano ee kumeelgaadhka ee dowladda federaalku ay u ansixisay. Iyagaa laga rabaa marka inay ka jawaabaan. Kolley waxaan filayaa inay kasoo bixi doonaan. Waa dad firfircoon Aqoon-yahana, waxgarada, meelaha ay laftu ka jabtay iyo meelaha ay ka toostoba garanahayo, lagu yaqaano taariikh ule weeye, inay ka soo baxayaan ayaan filahayaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna haynala garab galo xilkaa culus ee Soomaali maanta aynagu dhowrayso. Waxa labadaa sano iyo qaabka aad u dhaqantaan Ilaahay haynagu ceebasturo, haynala garab galo. SSC na horey ha u socota insha Allahu tacaala. Dhanka kale, suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Cadda Gude, maanta waad maqlayseen hadalladiisa. Hadallo dagaal ah ayuu ku dhawaaqay. Waa dagaal ninkii aqli leh oo garanahaya dagaal weeye. Waxaan u soo xaytay buu u soo tafaxaytay oon isku soo qaawiyey inaan Somaliland badbaadiyo, inaan Somaliland uruuriyo, inaan Somaliland xuduudaheeda sugo, inaan Somaliland daraf min daraf aan isku keeno ayaan usoo tafaxaatay oon isku soo qaawiyey buy. Waxaan taageerayaa buy hadalkii Buur Madoobe uu ugu jawaabay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan taageerayaa. Weli jaanis umuun helin si loo ceydhsanahayey Somaliland oo barida dhulka ku dhufatay oo qaawan ayuu arkay oo doonayaa inuu mara ku qabto, laakiin wixii dhacay dib weli jaanis oo muun helin oo muusan daawanin. Xilliga uu soo baraarugay waxay ahayd xilli ay dhallinyaradiisii buurta Gacan Libax saaran tahay, buurta Daaranla qayb saaran yihiin, Ood Weyne uu dagaal ka socdo, Burcad dusheeda Cali Saahid, deegaanka Cali Saahid uu dagaal ka socdo, ciidamadoodii lasoo jebiyey, Qorilugud uu dagaal kaga furan yahay. Waxa weeye ciidamadii qaar ay maqan yihiin oo ay duurka ku maqan yihiinoo mee ay jah weerareen oo meelay jaaniyo cidhib dhigeen aan war loo haynin, dhowr kun ciidan ku dhowna gacanta lagu hayo, saraakiishii ciidamadoodii oo dhan ay dhammaadeen ayuu soo baraarugay. Wuxuu yidhi marka marada ku qabo ayuu yidhi. Weli dib umuun daawanin muuqaaladii iyo dukumentaradii laga sameeyey 9kii bilood ee ugu dambeysay. Caddagude marka ku dheeraan mahaye, Suldan, dib u daawa muuqaaladaada, kadibna go'aan ka qaado. Haddaad dagaal qaadatana waa okay oo waa lagu soo dhoweyn, haddaad nabad qaadatana waa lagu soo dhoweyn. Intaa u dhaafi maayo Suldaan Caddagude. Dhanka kale, qaar ka mida odayaasha waaweyn ee magaalada Jigjiga ayaa baaq kulul u diray nimanka Isaaq. Baaquna wuxuu ku qotomay laba arrimood. Waa midda koowaade, waa abaabulka nimanka Isaaq ay wadaan iyo dagaalka rogaal celiska ay doonayaan inay SSC ku soo qaadaan, iyo dagaalkii ka horreeyey ee ay ku jabeen oo horeyna ay u diideen baaqii iyo waxa weeye waxgaradka Soomaaliyeed baaqyadii loo soo dirahayay horey u diideen iyo waxa ay ka dhaxleen. Waa midda labaadee, waa uwaarsiga dhalinyarada iyo dadka ka soo jeeda shacabka ee ka soo jeeda beelaha Daarood ee maalmihii ugu dambeeyey ciddii Daarood ka soo jeeday la arkaba Hargeysi iyo Burci iyo Berberi iyo xataa ciyaalkay abtiga u hayeen ay ku uwaadhsanahayaan. Odayaashu waxay sheegeen dadku way wada degan yihiin, waa la isdhex gelayaa. Isaaq badan baa Jigjiga jooga, Qabidahar jooga, Dhagax Buur jooga, Goday jooga, Hargeele jooga, Jarati jooga, dowladda deegaanka o dhan jooga, Kismaayo jooga, waxa weeye NFD jooga iyo halkaas iyo Gaarisa jooga, oo waxa weeye dadka bulshada Soomaaliyeed ka mid oo Muqdisho jooga. Cidnana waxba ma yeesho ayagu, laakiin qofkii Daarood ay arkaan hataa abti u yihiin xataa waa qalasyadii qaqabta, qalas weeye, qabta, dila, xidha, jugleeya, jir dila, saasay ka dhigeen. Middaasi waa looga digay. Hadday qaadanayaan gaadhsiiya digniinta, ogaadeen bootadiiyo kuma fiicnee qaata, oo haddii waxa weeye aad u garateen inaad Daarood u saartaan idinka iyo Dhulbaantee dagaalkiina dhex maray, ku socda oo wada. Annagu waa inii dawaangelinaynaa, hadhowna sidaan u argudanayno annagaa garanayna, dagaalkuna meesha ka bilaabanayo waan fahansanno, waan garanaynaa ee horay u socdo wada. Taasi waa taasoo waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, abaabulkan ay wadaan horeyna ka daayaa la yidhi. Muusa muddo badan looga digayey, xataa odayaashii koonfureed, uwaasyadii Uwaas Maxamuud uu hogaaminahayey ee koonfurta ka imaaday magaalada Muqdisho ee muddada ku laalaabanaya magaalada Hargeysa ee Laascaanood imaaday, war xabad joojin xataa dhiga, way diideen. War ciidamada kaxeeya oo oogeeya, way diideen. War wadahadal aan furno, way diideen. Annaga koonfurna ma dhedhexaadinayso, waa garaadadani waxaan soo qaqabanaynaa. Maxay noo sheegeen huwantii waxaan argixisada ciidamada qaranka barida weyn jeg waxa weeye saasaa loo marayaa. Way ka faa'iideen oo maanta waxay ka faa'iideen laba arrimood bay ka faa'iideen: ciidankoodii oo jabay oo hal la dilo, hal cararo, hal baxsado, hal maanta waxa weeye dhumo, waa kuwo qaar waasha oo maanta geedaha ku xidhan, iyo ceebtii adduunka oo ka raacday oo Soomaali oo dhan maanta ay ka sheekaynayso waxa soo gaadhay. Waxa soo gaadhay dunida oo dhan baa ka sheekaynaysa. Xataa ilmaha yaryar baa hadda intay dacaskabaa gashadaan bay waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa baallaha iga yaacay, waaba la isku cabsiyaaba. Saasay ka faa'iideen. Haddana waxaa looga digay oo odayaasha ogaadeen ay uga digeen: war dagaal ha soo qaadin oo duulaan ha soo qaadina, war caqligu ha shaqeeyo, qabiilla qabiil ma gumaysan karo, war ka daaya baa la leeyahay, ka daaya ayaa la leeyahay.
Haddii ay ka dayn waayaan, iyadana maalinan maanta ahayn baan ka sheekayn doonaa, insha Allahu tacaala. SSC Khaatumana waxaan leenahay, guusha aad gaadheen ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa gaadhay, idinka keli ini ma aha. Guul iyo gobonimo ayaana inii rajaynaynaa, horeyna ha loo socdo.